Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu athaalitha, waxaa kusoo jirna wuxdada saddexaad, namaadij min ashicir. Addarsu athaalith, cashirkeena saddexaad. Waxaa soo qaadanay arday, waxaa hore usoo qaadanay laba cashir. Cashirkeeni koowaad oo ahaa qasiidatu bani watani, cashirkeeni labaad oo ahaa asigana qasiidatu arsil xakiiman. Maanta waxaa qaadanaynaa cashirkeena saddexaad, makaarimul akhlaaqi. Qasiido waaye asagana, qasiidatu makaarimul akhlaaqi. Dhamaadka cashirkan arday, dhamaadka cashirkan waxaa laydinka filaa ugu horeyn atacaruf calaa mufradaat luqawiya fi nasi, naska inaan ku barano mufradaat luqawiya. Labo, taxdiid qarad lqasiida, inaa xadidi kartid ujeedada qasiidadan. Saddex, inaad soo koobtid qasiidada afkaarta ay xambaarsan tahay, iyo inaa kasbano makaarim, qaar ka mid ah makaarim al akhlaaq. Gabayga waxaa tiriyey ashaacir Xaafid Ibraahim, magaciisa waa Maxamed Xaafid Ibraahim. Wuxuu ka mid ahaa gabayaada Masaarida. Shaacirka wuxuu uga hadlaa gabaygan madaa irtibaat ilmaal bilcilmi waalakhlaaq, wuxuuna ugu caddeynaa gabayga akhlaaqda wanaagsan iyo faa-iidooyinka ay leedahay. Aan fiirina gabayga. Nashaad waaxid, waxqabadkeen koowaad: naqra'u alqasiida alaatiya qiraa'atan saamita thuma nunaaqishu fiiha maca zumalaa'ina. Waxaa akhriyeynaa gabayga marka ugu horeyso qiraa'a saamita, kadib saaxiibadeena waxaa kala munaaqashooheynaa afkaarta uu gabaygan uu xambaarsan yahay. Aan akhrino qiraa'a saamita. Ayib, aan isla aragno. Gabyaaga wuxuu dhahay: faidaa rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasimu larsaaqi, fannaasu hada xadduhu maalun wadaa cilmun wadaaka makaarimu alakhlaaqi, waalmaalu in lam tudakhiruhu muxasanan bilcilmi kana nihaayata alimlaaqi, laa taxsabana alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawaj rabbuhu bikhalaaqi, waalcilmu in lam taktanifhu shamaa'ilun tucliihi kana matiyata alikhfaaqi, kam caalimin madda alculuuma xabaa'ilan liwqiicatin waqatiicatin wafiraaqi, wadabiibu qowmin qad axalla lidibihi maa laa taxilu shariicatu alqallaaqi, waadiibi qowmin tastaxiqu yamiinuhu qatca alanaamili aw lada alixraaqi. Ayib, faidaa rusiqta khaliiqatan maxmuudatan, wuxuu dhahay gabyaaga haddii lagugu irsaaqo ama lagu siiyo dabeecad wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan, faqad istafaaka muqasimu larsaaqi, waxaa ku doortay Ilaahayga qeybiye arsaaqda. Gabyaagu wuxuu ku cabiraa meeshaan akhlaaqda inay ka mid tahay risaqa, ee taa wax ugu qaalisan oo risaqa la bixiyo. Hadduu Ilaahay ku siiyo oo dhahay akhlaaq wanaagsan, waxaa ku doortay Ilaahay, Ilaaha dadka kaa dhex doortay. Fannaasu haadaa xadduhu maalun wadaa cilmun wadaaka makaarimu lakhlaaqi. Dadka waxay u qaybsamaan oo dhahay annaasu haadaa xadduhu maalun, mid nasiibkiisa waxaa waaye maal in la siiyey, wadaa cilmun, mid kale waxaa la siiyey cilmi, wadaaka makaarimu lakhlaaqi, mid kalena midka ugu fiicneedaa la siiyey oo ah makaarimu lakhlaaqi, akhlaaq wanaagsanaa la siiyey. Waalmaalu in lam tudakhiruhu muxasanan bilcilmi, maalka haddaana in lam tudakirhu yacni tukhasinuhu, haddii aadan ku keedinin muxasanan bilcilmi, aqoon inaad ku bixi sidoo kale, kaana nihaayat limlaaqi, wuxuu noqdaa maalkaas haddii kale nihaayat alimlaaq, nihaayat alfashli oo noqdaa. Alimlaaq yacni alfaqri, wuxuu noqdaa faqri dhammaadkiisa u baaba'aa maalkii.
Laa taxsabana alcilma yanfacu waxdahu, ha umaleynin oo dhahay cilmiga keligiis inuu wax anfacayo, maa lam yutawaj rabbuhu bikhalaaqi, haddoonu saaxiibkiisa ku qurxinin, yutawaj yacni yuzayan, hadduu saaxiibkiisa ku qurxinin akhlaaq, inuu cilmiga keligiis wax anfacayo ha umaleynin. Waalcilmu in lam taktanifhu, cilmiga haddaadan ku koobin, taktanifhu yacni tuxit bihi, haddaadan ku koobin cilmiga shamaa'ilu tucliihi, sifooyin oo tucliihi tasmu bihi kor kuu qaadaysa haddaadan ku koobin, wuxuu ahaadaa ama wuxuu noqdaa madiyatu likhfaaqi rukuuba. Madiya yacni rukuuba, walmuraadu alwasiila loola jeedaa, wasiilatu lfashli oo noqdaa. Kam caalimin madda alculuuma xabaa'ilan. Gabyaaga wuxuu uga hadlaa saddexdan beyd dambo asxaabulcilmi inuu saddex u qeybiyo. Qofba asxaabulcilmi wuu kala qeybiyey, dad cilmiga masaalix ugu jiro oo u isticmaalay isheeg dariiqo khaldan, kidbi iyo nifaaq, iyo ayagoo kale ahdaaf dunya inay ka gaaraan. Wuxuu dhahay: kam caalimin madda alcilma xabaa'ilan liwaqiicatin wa qatiicatin wa firaaqi. Wuxuu dhahay badanaa caalim cilmiga koobay oo cilmi badan bartay, haddana uga faa'iideystay ama ku bixiyey wado qaldan, inuu dad ku jaroo kale iyo firaaq inuu isticmaalay. Wa tabiibi qowmin qad axalla litibihi, iyo badanaa dhakhtar asigana ku xalaaleystay dibigiisa maa laa tuxilu shariicatu lkhalaaqi, waxayna xalaaleynin shareecada Ilaahay. Wa adiibu qowmin tastaxiqu yamiinuhu, iyo badanaa qoom suugaanyahankooda oo mudan gacantiisa midig qatca alanaamili aw lada alixraaqi, in laga jaro gacanta ama faraha foodooda hore, aw lada alixraaqi ama laga gubo. Nastaciinu bihadihi almufradaat fi fahmi nasi. Waxau adeegsanaynaa mufradaadkan inaan ku fahanno, inuu naga caawiyo fahamka naska. Khaliiqatan waxaa loola jeedaa sajiyatan, dabeecad. Istafaa yacni ikhtaara, ka doortay. Tudakhiruhu tuqasinuhu, aa ku keedisid. Alimlaaqu yacni alfaqru waalcawaz, faqiirtinimo. Lam taktanif waxaa loola jeedaa lam tuxid bihi, aadan ku koobin. Mutiyatan rukuub waaye ama gaadiid ama wasiilo. Alikhfaaqu yacni alfashal aa loola jeedaa. Alanaamil atraaf alasaabici, faraha foodooda. Ladaa lahabun, dab. الشرح والتحليل. اشتملت القصيدة على مجموعة من الأفكار التي من أهمها. Qasiidada waxay koobsatay ama waxaa ku urursan majmuuco afkaar ah, taasoo ugu muhiimsan ana alcilma laa yujdii lisaaxibihi idaa lam yakun masxuuban bilkhulqi alxasan. Cilmiga inuu saaxiibkiisa waxba uu anficeynin haddoosan lahayn, haddoon la soconin oo lahayn alakhlaaq alxasana. Labo, ina alinsaana muqasamun fi akhlaaqihi kamaa huwa muqasamun fi larsaaq. Sidoo kale waxaa kamid afkaarta xambaarsan tahay qasiidadan qofka insaanka ah inuu u qeybsamo, qofka insaanka in loo qeybiyey akhlaaqda sida loogu qeybiyey arsaaqdoo kale. Ina almaala biduuni cilmin bimathaabati alfaqri waalcawazi. Sidoo kale waxay noo xambaarsan tahay maalka qofka maalka aan cilmiga lahayn sida inuu lamid yahay faqri oo kale. Yasca alinsaan ilaa taxsiili alculuum. Sidoo kale qofka inuu u socdo cilmiga liakhraadin mutanawica, dadka cilmiga inay u raadiyaan ujeedooyin kala duwan, ujeedooyinkaas ay kamid tahay alistixlaal bishayin maxduur, sida inay xalaasheystaan oo kale wax ka xariman. Nashaad ithnain, waxqabadka labaad, nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxaa afka uga jawaabeynaa su-aalahan soo socda. Raqam 1, udkur qarad alqasiida. Waxaa sheegtaa hadafka ama ujeedada, waxaa sheegtaa ujeedada qasiidadan. Tamaam. Raqam 2, alcilmu biduuni akhlaaq laa yanfacu saaxibahu. Cilmiga aan akhlaaqda lahayn ma anfacayo saaxiibkiisa, qofkiisa waxba ma u taraayo. Haati albeyt addaali calaa dalika. Waxaa kasoo saartaa gabayga beydkana tusinaayo arrinkaas. Qofka cilmiga leh ee akhlaaqda lahayn inuu cilmigiisa wax u tareynin, beydkana tusinaayo waxaa kasoo saartaa qasiidadeena. Tamaam.
رقم 3، يكون المال أحيانا نهاية الإملاق. Xoolaha mararka qaarkood ama maalka wuxuu noqdaa nihaayat alimlaaq, fakhriga dhammaadkiisuu noqdaa. Wadix isabab. نشاط 3، waxqabadka saddexaad. نصل العبارة في قائمة ألف بما يناسبها في القائمة باء. Waxaa isku aadiyeynaa qaa'imata alif cibaaraadka ku jiro mid ku haboon ee ku jiro qaa'imata ba. Alif waxaa noogu jiro khaliiqatan, istafaa, tudakhiruhu, alimlaaq. Ba waxaa noogu jiro tukhasinuhu, sajiyatan, ikhtaara, alfaqru. Kelimad walbo kelimada ee la macno tahay qaanada dhexe ee alrabt iskula aadi. نشاط 4، waxqabadka afaraad. نستعمل الكلمات الآتية في جمل من عندنا. Kelimadahan soo socdo waxaa nagala rabaa inaa gelino jumlado. Alimlaaq oo alfaqru la macno ah, السبورة، المسطرة، القلم، ناسحun. Kelimad walbo waxaa gelisiin arday jumlad min cindika ah. Tamaam. نشاط 5، waxqabadka shanaad. نأتي بما يضاد الكلمات الآتية. Waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadahan kelimado lid ku ah. Alqulqu alxasan, alfaqru, aliqfaaq, fowqa. Alqulqu alxasan, akhlaaqda wanaagsan, maxaa lid ku ah? Alfaqru maxaa lid ku ah? Aliqfaaq maxaa lid ku ah? Fowq maxaa lid ku ah? Fowq oo kor ah maxaa lid ku ah? نشاط 6، waxqabadka lixaad. نذكر بما يرادف الكلمات الآتية. Waxaa sheegaynaa markaan kelimadahan kelimado la macno ah. Alcawazu, mursal, alqaliid, naajix. Kelimadahaas waxaa keentaa kelimado la macno ah. نشاط 7، waxqabadka toddobaad. التعبير الكتابي. Waxaa nagala rabaa markaan tacbiir kitaabi, inaa wax qorno. نكتب 10 أسطر عن الخلق الحسن. Waxaa qoraynaa 10 sadar can alkhuluqi alxasan, 10 sadar tacbiir oo ku saabsan alkhuluq alxasan, anagoo la kaashaheeno maca zumalaa'ina, saaxiibadeena. والآن تقويم الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay xilligii isqiimeynta. قيم نفسك لنتأكد من الإجابة عن أسئلة التقويم الآتي. Aan iska hubino arday, aan iska hubino jawaabaha su'aalahan soo socda. Tamaam. نجيب عن الأسئلة الآتية. Qaybta koobaad waxaa ka jawaabeynaa su'aalahan. رقم 1، حدد غرض القصيدة. Waxaa xadidaa oo sheegtaa ujeedada qasiidadan. رقم 2، استخرج من القصيدة بيتا أعجبك مع التعليل. Waxaa kasoo saartaa qasiidada beyt ku cajibiyey ama aad jeclaatay, adoo sheegaysid sababta aad ku jeclaatay beytkaas. طيب، رقم 3، ما البيت الذي يدل على أن العلم لا ينفع وحده؟ Waxaa sheegtaa beytkana tusihaayo inuu cilmiga keligiis wax anficeynin, cilmiga keligiis inuu anfac, inuu waxba tareynin, beytkana tusinaayo kasoo saar gabayga. Qaybta labaad, بين معاني الكلمات الآتية مستعينا بالمعجم. Waxaa sheegtaa, waxaa caddeysaa kelimaadkan macnahooda, macaanida kelimaadkan adigoo kaashanayo المعجم ama المعاجم. Mutiya, taaj, ladaa iyo adiib, afartaas kelimad macaajimta ku laabo, macaanidooda soo cadeey. Tamaam. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.